Wuuna qirtay tuuganimadiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamatihiin dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan. Taa waxaa ka daran, macnaha muxuu ahaa, maanta haddartan nusu sac ka hore page-ka oo Kismaayo markaysaa maamulka gacan kurimiska oo markiisa horeba Kenya markaysaa kusoo furfurtaysay Axmed Madoobe, page-ka Jubbaland, aniga idinka Jubba u taqaan, aniga Jubbaland aan aqaanaa. Hadda mar dhow hal sac ka hore waxaa lasoo geliyey Xasan laga mamnuucay
Telefoonka wax yar u dhowow adoo raalli ah mudan.
In Xasan laga mamnuucay deegaanada Jubbooyinka, in laga mamnuucay ayaa lagu soo qoray. Axmed Madoobena asaga keligiis uu may maqlaysin?
Waa ku maqlayaa. Telefoonka haddaa u dhowaatid aad baan kuu maqlaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud in laga mamnuucay Jubbooyinka ayaa lagu soo qorayaa dhahday, ku soco.
Ayaa lagu soo qoray maamulkii keligii taliska ahaayo oo afka dhiigga lahaa, markaysaa markiisa horeba markaysaa gacan kurimis ku yimaado Kenya, Uhuru Kenyatta uu kusoo furfurtay Axmed Madoobe. Mar dhow waxaa lagu soo qoray in Xasan iyo wixii la halmaala, Xasan Majnuun iyo wixii la halmaala aysan imaani karin magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda. Cirka ay xiran, dhulka ay xiran, baddana waa ay xirantahay u dhahay. Weli asagoo Imaaraadka jooga waa warqadda hadda lasoo geliye, page-ka lasoo geliye Jubbaland markaysaa maamulka Kismaayo markaysaa oo aan dhaafin 40 kilomitr. Taas waa mid horta waan soo dhaweynaa Axmed Madoobe falkaas inuu ku kacay, laakiin maxaa waaye, waa wax ku dayasho mudan in Lafta Gare horena waa u sheegaan, haddana waa ku celina. Lafta Gareen weli waraysiyo hore aan bixiyey ayuu ka mid ahaa. Lafta Gareen waa in Axmed Madoobe safka uu raacay iyo jidka uu raacay horta inuu raaco waa mahuraan waay. Haddii Kismaayo doorasho ay qaban wayse, daniyow markaysaa inay Baydhabo doorasho ay qabato ama markaysaa doorasho markaas lagu qasbo ama doorasho qabo iyo macnaha wax doorasho la dhahaba inuu Xasan markaysaa Majanuun uu kala hadlo koonfurta kale uu kala hadlo, horta meesha maba taalaba. Taas waxay u oolin laannahu markaysaa maamuladan, maxaa la dhahaa, Galmudug doorasho gashay, Jubbaland, maxaa la dhahaa, Puntland doorasho way gashay, muxuu ahaa, Galmudug doorasho way gashay, Koonfur Galbeed doorasho way gashay, federaalka doorasho waa galay. Ninka kanoo 20 iyo 20-ka sano hadda kusii socdo, 21-kii October filimaantii Siyaad Barre hadda dhaafi rabo oo xagxagayna 21-da markaysa 3 sano ka baxda 21 xirmaysa inuu cidka ay xiro dhulka, annagoo og deegaanka degan oo cirna inuusan u xirneen, dhulna u xirneen, badna u xirneen aysan ay tahay awood meesha uu ku joogana aysan jirin, sacbooley uu yahay, xaadkiisa iyo markaysa kabihiisa oo ka ordaayo Axmed Madoobe aan ognahay. Laakiin waxa meesha ku hayo waxaa waaye waa Kenya waay. Kenya Xasan wuxuu isku dayay inuu balaayiin dollar uu ku bixiyo waqtigii wiig ka hore, hal wiig ka hore Xasan wuxuu tagay Nairobi uu tagay Uhuru ninka la dhaho markaas hadda madaxweynaha oo Kenya ayuu kala hadlay. Wuxuu dhahay, niyow markaysa ciidamadaada waa inaa isticmaalo airportkana iyo fasaxdid si ninka meesha loo dhaafsiiyo dhahay. Intaasoo bilyana haddaad rabtid ila Kenya maxaa waaye, igu shubo waa igu shubo, telefoonka ku shubo waa saaxiib, maxaa haysaa, igu shub waa. Kenya maxay dhahday? Lacagta intaasoo kun oo malaayiin oo dollar ayaan ku siinayo dhahay Xasan, madaxweynihii dalka Kenya ya oo dhaqaale aan u baahnayn musuqmaasuqna ka maran ya, laanno ina Xasan musuqmaasuqnimadiisa meelay dhaaftay heer waxay gaartay dowladaha kale xataa uu dhaha markaysa waxaan ii fuliya lacaga idin siin. Lacagta ka keena Xasan, lacagta balaayiinta dollar oo hal wiig ka hore uu u sheegay madaxweynaha Kenya inuu dhahay hoo intaasoo bilyana ku siinaya aeroboortka ii fasax. Ilaah baa kugu dhaashay, ninkaas madaxweyne waa mala dhihi kariyaa Soomaaliya? Idinkaa idin weydiinaa taas. Tan kale, lacagahan hadda waa la dhaca dhahayo iyo markaysaa hadda qayladhantan oo markaysaa marka hore waxaan maxay ahaayeen horta in wax laga dhaxa waaba istaahileenba ciidamadan kuwan hadda danabka uu sheeganayo Xasan markaysaa mujrim uu sheeganayo ciidamada marka waxbaa la dhaxal dhahay. Horta ciidamadan anigu waaba ogolaaba in xoolahoodana la cuno. Dee waxan waa wax qabiil marka horeba uu ku keeno, waa Xasan waa wuxuu keensado, waa uu ciidan ahaan u ekeysiinaya. Laakiin ciidamadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu soo as-aasay 5-tii sano iyo 4-ta bilood uu soo as-aasay, uu soo agaasimay, uu tababaray oo darajooyinka loo simay oo qabiil ka maran oo eex ka maran, soomaalinimadana ay ku weyn tahay, waa la berberiyey. Kuwa qaraxyaa loo dhigay Shabaab markaysa ayaa markaysa halaag markaysa waa kuwaas soo halaagaa la dhahay. Hubkiina markaysa Shabaabaa gacanta loo geliyey. Kuwana waxaa la dhahay Eritrea in loo tagaa laga soo waday. Maxaa la dhahay? Noo keen ciidamada markaysa inuu tagay. Muxuu dhahay? Ciidamada ii keen, ciidamada marka dalka xoreynaya. Marka magaalada ay Muqdisho ay yimaadeen, muxuu dhahay? Insha Allah Kula khayr waaye, wax dhibaato ma jiro, maadaama wax badan aad maqneedeen. Muxuu ahaa reerkiina soo salaama. Askari dhan oo markasta 2 sano 3 sano tababar soo qaad, reerkaaga soo salaama. Reerka maxaa ka qosaya askariga? Askari iyo reer maxaa iska qosaya? Reerkiisa waa reerkiisa, waa privaatkiisa iyo noloshiisa iyo markaysaa wixii asaga gaarku ahaa waay. Laakiin ciidamadii qaranka iyo nidaamkiisa markaysaa laguma hagin, suuqaa lagu sii daayo. Waa kuwa wax dhacayo oo tuugada ah oo hiraab u badan oo weli abgaalka sii ah waayo, kuwa had wax dhacayo oo wax dilaayo oo wax dhacayo oo wax baleelaqaysanayo oo ciyaal weerada ah oo Xasan daba socdo oo kuwii ayaga ahaaya in mar labaad nooc kale in loo dhigay ayaa markasta ciidamadii ayaga ahaa ee ciidamo kale oo khaas ah in lasoo wato qabaa'ilo ah ayaa darajooyin in loo xeray. Maxaa la dhahay ciidamada markasta waa ciidamo Uganda lagu soo tababaro, waa been. Ciidamo 3 bilood markaysa meelaha Uganda kusoo maqanayo, semester dalxiis ku maqanayo, waa la keenay, mishaara lagu qaadanayo, lacagaa lagu qaadanayo, shidaalaa lagu qaadanayo, cuntaa lagu qaadanayo. De waxaa marka anigu waaba ogolahaaba kuwaan markaysaa tuugo khaa'imiin oo markaysaa oo khaa'imiin kalena ay shirkad kula ahaayeen, Xasan iyo qoyskiisa ay shirkad kula ahaayeen waaye. Dee marka waxaasoo dhan waa wax markaysaa hadda markaysaa isku xengaaban waaye markaysa Soomaaliya.
Waay, laakiin ciidankan hadda lacagta laga goostay fashil ay ku tahay sooman Xasan Sheekh Maxamuud in ay dhahaan annagaa xadnay haa raashinka ay qirtaan tuuganimo dad qiranaya dowladda sow ceeb maaha?
Dowladda naftigeedaba tuug ah. Xasan soo ma ahayn ninkii la dooranaya, ninka maamulka ugu sarreeya, ilaa meel la taabta madaxa ugu sarreeya? Xasan soo ma ahayn maalintii la doortay Sabtida ay ahayd oo la doortay 15-ka May, 16-ka May oo Axad ah, soo ninkii tiknika inuu qaatay asaga iyo tuugadiisii iyo muuryaantiisii la tagay bangiga dhexe 9,700,000 oo laga soo baxsaday oo adigana aad markhaati ka tahay? Muxuu daayinaa ninkaas? Adaa ku weydiiye. Xasan dowlad ma rabo, Xasan dowlad ma rabo, Soomaalinimona ma rabo, muxuu ahaa nidaam markaysaa Soomaalinimo iyo nidaam dowladnimona intaba ma rabo. Wuxuu rabaa inuu dabaqyo dhisto, guryo dhisto, inta uu ka dhimanayo markaysaa meesha dadkaas uu dhaco. Waad arkaysaa dabdamiska wax ka dhexeeya dabdamiska ya dad masaakiin oo markaysaa oo kumanaan kun oo sano, 30 sano meesha iska deganaa in la dhac ka baxa. Aawe guryihii waaweynaayo markaysaa aeroboortka afkiisa kulli waa la wada kicay, katarbiilaa lagu qaaday. Laakiin waa mid markaysaa muxuu ahaa yani caqabad ku ah waaye markaysaa kuwii doortana Xasan kuwii doortay waa kuwa maanta ka shalaynayo waaye oo dhahaya Xasan markaysaa ilaa Allah dhaafso. Laakiin aniga waxaan leeyahay Xasan inuu sii joogaaba rabaaba 20 sano dambe xataa uu sii joogo. Ummaddan markaysaa uma ficno qof wanaagsan ama dowladnimada ku wanaagsan uma ficno, laakiin waxay taqaanaa nin shilinkoodana cunayo, qaraxyadana u dhigaayo.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud inuu sii joogaa ficnaan lahayd maxaa ka wadaa?
Dee dadka ummadda Soomaaliyeed ninka xun unbaa yaqaano, nin wanaagsan ama dowladnimada ku wanaagsan maba yaqaano. Xasan maxaa loo doortay? Xasan inuu xun yahay oo khaa'in yahay oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo gabihiisa oo gadanayo timirta dadka masaakiinta ee leedahay cunayo oo maladoox inuu yahay asagoo la ogyahay, soo mala dooran? Soo lama dooran? Dee marka ha uu sii joogo doortay waa inuu sii joogo, waa wax mudan waa ay arkaan qofka u wanaagsan iyo qofka aan wanaagsanayn, dowladnimada ku wanaagsan iyo ka aan wanaagsanayn. Aniga tayda Xasan inuu 30 sano dambe sii joogaan rabaa, ilaan Soomaali waxaa yaqaano markasta abaalkeeda yaqaano ninka xerbaha ka garaaca markasta xoolahoodana cuno qoortana ka gooyo ayay yaqaanaan.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Ma arkayso aan u mahadnaqaynaa studio Southern Media Corporation inoogu warramaya. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland maanta iyadana waa ay kacsanayd. Dad deganaa meel suuq ah oo ay ku ganacsanayeen ayaa waxaa la sheegay in meeshii laga burburiyey. Way mudaharaadeen. Saddex ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Hargeysa ama degmada Hargeysa, qofba siduu u yaqaano, ayaa jirdil loo geystay, islamarkaana xabsiga la geeyey. Meeshaas iyada macnihii waxaa ka soo baxaysa mucaaradnimo cusub oo ka dhana xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Gabiley waad aragteen, markii ugu horreysay waa laga taageeray xisbiga Waddani macnihii si baaxad leh. Walaalo ayaa hadda qadka ku jira, waanu soo dhawaynaynaa. Maxaa ku daraysaa ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatada iyo ceebta ku habsatay dowladdiisii iyo sida ma arkayse uu u fashilan yahay?